Waxaan xusuustaa xeerarkaan ansixinay 110 xeer, khilaaf badan golaha kama jiri jirin. Marka kolley markii tala hawli socoto, meel kasta hawl ka socoto, khilaaf wuu imanaya, laakiin waa lays marka ugu dambeysa in miiska korkiisa iyo laysku qanciyo bay ahaan jirtay. Dee guddiyuu golahu lahaa, guddida arrimaha gudaha. Anigu mar waxaan ahaa guddidii ilaalinta hantida qaranka, waxaa guddoomiye markaa noo ahaa Obama. Xitaa shidaalku markuu kaco xagaan tegi jiray Berbera, waan kala soo hadli jiray, ways haysatay wax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamijkii Xogside oo toddobaadkani uu la socodsiin doono anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Barnaamijka waxaa marti igu ah amaba stuudiyaha telefishinka CBA igula sugan xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn xildhibaan, dad badan baan fahansanayn bal shaqada golaha wakiiladu uu qabto iyo waxay tahay iyo waxaa loo igmaday. Ugu horreyn bal mid iyo laba.
Aad baa umahadsantahay weriye. Runtii dalka waxaa lagu shaqeeyaa waxa la yidhahdo dastuurka. Dastuurkaana xeerarku ka dheegmaan. Haddii aan qodobka 53aad, awoodda iyo waajibaadka golaha wakiilada, aan eegno, number one, waxaa waajib ah inuu ogolaansho golaha wakiilada ka helo qof kasta oo loo magacaabo wasiir, wasiir ku-xigeen iyo madaxda hay'adda dowladda, iyadoo loo raacayo dastuurka. Qof kasta oo madaxweynuhu magacaabo golaha la hordhigayaa, golahana ansixinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, golaha wakiiladu waxaa kale uu awood u leeyahay ka doodista, wax ka sheegista, celinta sababaysan iyo ansixinta barnaamijyada xukuumadda. Wixii xukuumaddu u gudbiso bay si faahfaahsan oo dastuurka, waajibka dastuurka unbay u raacayaan. Number three, golaha wakiiladu waxay ansixinayaan heshiisyada dowliga ah ee ay ka midka yihiin kuwa siyaasadeed, dhaqaale iyo nabadgelyo, ama kuwa keenaya culays maaliyadeed oo cusub oo aan ku soo aroorin miisaaniyadda, ama keenaya soo saarid ama wax ka bedelid qaanuun. Xagga sharcigunbaa loo raacaya. Okay, golaha wakiiladu waxay u gudbinayaan golaha xukuumadda talooyin iyo tilmaamo ku saabsan siyaasadda guud ee hogaaminta. De waxay ka mid tahay dowladda inay tala siiyaan. Way dhacdaa, muxaafid iyo mucaarad baa la kala yahay, laakiin mar walba annagu waxaanu ku dadaali jiray danta qaranka. Mudanayaashu markay dood ama xaalad ama xeer isugu yimaadaan, danta qaranka ka raac baa la oran jiray. Waxaanu inta badan ku joogna meesha saasay ahayd, waxaanu ku kala badbaadnay saasay ahayd, aan murankayagu badnayn. Kusoo rogidda dalka ama ka qayb ka mid ah xukun degdega waxaa golaha xukuumadda weydiinayaa labada golo oo isla jira haddii xaalad degdega dalku galo. Taasoo kale way dhacday intaan golaha joognay. Mar 207 bay ahayd markii Laascaanood labada golaa fadhiistay, ka dooday, madaxweynaha soo gudbiyey labada gole. Doodii iyo isqancintii ka bacdi go-aan baa la qaatay, go-aankii waa lagu badbaaday iyadoo aan dagaal la gelin baa Sool gacanta dowladda soo gashay udubtii. Lambarka ugu dambeeya, golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inuu u yeedho xukuumadda ama hay'adaheeda iyo wakaaladaheeda si uu wax uga weydiiyo gudashada xilkooda. Guddiyada golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin inay wasiirka ama hay'adaha dowladda ama madaxda sare ee kale qaranka ee hawshu khuseyso inay wax ka weydiiyaan gudashada xilkooda. Waxaweye mas-uuliyad baa saaran golaha inay u yeedhaan wasaaradaha, inay check up ay sameeyaan. Annaga subax subaxun baan kusoo kalihi jiray oo aan howlaha u iman jiray, oo dee guddiyuu golahu lahaa, guddida arrimaha gudaha. Anigu mar waxaan ahaa guddidii ilaalinta hantida qaranka, waxaa guddoomiye markaa noo ahaa Obama. Xitaa shidaalku markuu kaco xagaan tegi jiray Berbera, waan kala soo hadli jiray, ways haysatay wax walba. Waxaana dee wax laysla ogyahay bay ahaayeenoo lacag dheeraada lama saari jirin, xaaladda waa la qiimeyn jiray. Halka hadda dee maba aragba iyagoo sida activity-ga u shaqeynaya, laakiin dee waa guddiyaday ku xidhan tahay inay. Waxaa jiri jiray annaga xoghayaha guud marka fasaxyada la galo guddiyadoo dhan safaraa loo diri jiray, oo guddi walba gobol walba way soo jeegaran jirtay. Hadda gobolada galbeedka xaalad baa ka taagan, gobolka Sanaag dagaal baa ka dhacay. Waxay ahayd guddidii hadda shaqaynaysay intay fasaxa ku jireen inay isqaybiso, two party noqoto, qayb xaaladda dalka dadkii ku barakacay waxaa usoo kuurgasho, qaalad abaaraha u tagto oo ay dadka soo wareystaan, xaaladda soo qiimeeyaan. Intaasna midna ilaa hadda male. Marka dee dadaal bay ahayd waxaan shacabkana waan ku xidhnayn.
Shacabka iyo goluhuna markay isku xidhan yihiin wax walba way soconayaan. In badanna waan dee isla soo waan soo shaqeynay oo waxaan xusuustaa xeerarkaan ansixinay 110 xeer, khilaaf badan golaha kama jiri jirin. Marka kolley markii tala hawli socoto, meel kastoo hawli ka socoto, khilaaf wuu imanaya, laakiin waa lays marka ugu dambeysa in miiska korkiisa iyo laysku qanciyo bay ahaan jirtay. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay xildhibaan, golihii hore aad ka tirsanayd waxyaabaha is oran karto caqabado waaweyn oo ka hor yimid bay ahayn, maadaama aad ka mid ahayd waqtigaasi dadkii yaraa ee ama aynu dhahno da'da yaraa waqtigaa kusoo biiray, ood ku dhex barbaartay, markii dambena aad ku dhex baratay siyaasaddii waxyaaba badan. Waxyaabahi aad oran karto caqabadahaasa kow iyo laba ka ah maxaa?
Caqabadu mar walba dee way iska jiraan. Marmar baa waxaa kugu imanaya xeerar adag oo xisbi xaakim iyo baa la kala yahay iyo mucaarad. Marka dadkii marka xaaladda oo kale, matalan markii la kala dooranayay Baashe iyo Talyaanle oo kale haddaan ka soo qaado, alla yarxamo, dee Wadani buu ka socday Talyaanle, Baashan xisbi xaakimkii buu ahaa. Marka waxaa ku saameynaysa marka xaaladii iyo duruufihii meesha jiray, taasaa markaa ku saameynaysa. Marka anigu markaa hawshaas markii waa maalinta keliya aan Wadani, inta badan muxaafidkaa laygu tirin jiray aniga. Xitaa waxaa lay oran jiray saxaafadda, "Xaamidow, maxaad mucaarad adigu mar adoo mucaarad maxaa mucaarad noqdaa? Dadkii aan xildhibaanka u ahaa meel fog bay jiraan, meeshiina anaa u jooga. Hadda inaan isku xidho oo dee ay dalkii ku xidhnaadaan oo maalinta ay wax uga baahdaan meesha waa inaan wax xaliili karaa." Marka duruufahaasa laakiin marmar baa kugu imanaysa xisbigaagii aad ka hor imanaysaa. Laakiin runtii waxba markaa waxaanu tagnay, waxaan xusuustaa annagoo Ceergaabo markaa u baxnay oo Maxamuud Xaashi oo garhwadeen ahaa oo wasiirkii arrimaha, wasiirkii madaxtooyada ah oo ilaa fiqiga soo maray. Markaa rag aan nayare foorjeynaya, aniga iyo xildhibaankii kale Jiir baa kaga hortegay fiqiga. Waxay u haysteen inaanu meesha dhexdii ka baxnay maanta. Odaygii waxaanu isugu nimi magaaladii. Markay magaaladii yimaadeen baanu anana u nimi iyagoo la jooga. Kabacdi si aada u dee cadhale baanu albaabka u garaacno. Albaabka markuu furay wuxuu yidhi, "Orda, wax kusoo heshiiya, idinku israaca mudanayaashan, waxaan annagaa matela dadkan." Runtii dee wasiirku si fiican oo ixtiraam leh buu sameeyey. Markaa saasoo kale way dhici jirtay. Markii dambe dalka dee badbaado fiican baa la sameeyey. Dadkana waxaa weeye xaalad kastoo jirto adag danta qarankaa loo hiilin jiray, waayo Somaliland haddaana isku duubnaan 100 xaaladood oo ku xeeran kama baxayso. Marka isku duubnidu waa muhiim.
Golihii ugu muddo dheeraabaad aad ka mid ahayd, ma dan gaaro idinkayd ku jirta bay ahayd in muddo kororsiga intaa leeg samaysaan ama qarankaa u danaynayseen? Waxyaabaha keenay, maadaama adigu aad ku dhex jirto ood ka mid ahayd, maxaa keenay muddo kororsiga intaa leeg?
Muddo kororsiga waxaa keenay horta hawsha shaqada ugu weyn waxaa iskale dowladda. Dowladda khasab inay tahay inay doorashada qabato. Marka beresitaha markaa joogaana go-aankiisa uu qaato oo qabto. Duruufana dalka way jireen, duruufo dal aan la ictiraafsanayn, dhaqaalihiisa badnayn, marka farsamaa lagu waday. Sababtaasaa keentay in golaha doorashada aan la qaban. Xitaa markii dambe waxaa lasoo jeediyey xeerkii ugu dambeeyay aan ansixinay doorashooyinka wayse saaray. Tii waa lagu shaqeeyey, waa lagu badbaaday, dalku wuu ku badbaaday, wax badan baa lagu qabtay. Marka duruufahaasaa jiray. Xeerkii xitaa siyaasadda ee 10-ka xisbiyada la furayay, saddexda xisbi laga guurayay oo dad cusub la keenayay, xeerkii ugu xasaasisanaa buu ahaa oo ugu xasaasiyadda badnaa. Waxaa jirtay xeerkaa inaanu gobolka Boorame iyo gobollada barigu inay isku raacsanaayeen in wax laga bedelo systemka oo tiradu beelaha meesha wada degan ee 1960 ka israacina power sharing dastuurka ku qoran tahay, power sharing bay leeyihiin, waxbay wada leeyihiin, laakiin inay dhinac jirtay xaaladdu, sababtaasaanu uga baxnay. Hadda maanta aniga heerkayga xabadii kagama jirto, hal qura oo xildhibaani kuma jiro golaha. Sababta keentayna waxay ahayd dee in xaaladda dowladdu ay xil iska saarto gaara. Dowladdii udubta xil gaara iska saari jirtay. Markii xaaladda ay qiimaysay oo ay aragtay, waxay tiri Gees Cabdiqaadir Jirde, madaxweynihii markaa joogay Daahir Riyaale Kaahin, waxaa la isla qaatay in korka laga qaato laba qof. Hadda anagu afar qof aanu berigaa ku nimi: Warsangeli, Cali Bare oo uu xildhibaan Jiir iyo Baar Siciid, xildhibaan Jiir oo dhintay alla yarxamo, iyo Baar Siciid Faarax oo hadda madaxtooyada joogta oo xubintii dee ugu firfircooneyd ahayd oo gabdhaha meesha ka joogtay in badanna soo shaqeysa. Saasay ahayd. Marka wax badan baa laga soo mooday, golowna uu si fiican buu usoo shaqeeyey. Hadda waxaan ku talin lahaa in golaha lagu soo daro gabdhaha, waayo faa'iidada ay leeyihiin. Baar Siciid Xaaji Faarax oo kale siday u shaqeyn jirtay, Samsam Cabdi Aadan, wasiirka hadda qorsheynta Oo iyana activity lahayd oo ilaa commissionka ka soo shaqaysay. Dee dad activity leh oo qiimaysan weeye, moogta. Marka inay golaha cidi ka soo gasho dumarka oo ay weliba ku bataan waa muhiim, waayo ragga hadda maanta inta badan waxaynu aragnaa iyagoo isku buuqayo, isdilayo, islaynaya. Dee dumarku meeshay ku jiraan way kala ixtiraam, respect, waxbaa jiraya. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay. Xildhibaanadii hore, golihii hore iyo xildhibaanada imika fadhiya, farqiga u dhexeeya muxuu yahay baad is leedahay? Maxaase ay ku kala duwan yihiin baad is leedahay xildhibaanadii hore iyo kuwan imika jooga?
Wax badan way jiraan, way ku kala duwan yihiin. Duruufaha iska jira markuu la soo kulmaaya, duruufahaas iyo caqabadaha iyaga la kulmay tiro badan iyo iyagoo aan la qabsan oo dee meesha ku cusbaa. Marka sababtaasaa keentay inay mucaarad oo xaaladooda ay adkaato, laakiin waxay ahayd iyagu inay isku tashadaan, albaabka hoosta isaga xidhaan, mucaarad iyo muxaafad isla shaqeeyaan. Annagoo albaabkan hoosta isaga xidhan jiray marka xaaladdu adkaato, waana isqancin jiray, waana ku hawlgeli jiray, tan ku kala badbaadi jiray ee ku shaqayn jiray, madaxweynayaasha kula soo shaqeynay, taasay ahayd.
Iminka xukuumad cusub baa timid, muddo 6 bilood iyo dheeraada bay joogtaa, 7 bilood weli may buuxsamin. Isbeddelka dalka ku yimid guud ahaan iyo sidoo kale bal xaaladii bariga Sanaag oo madaxweynuhu gogol nabadeed u fidiyey, bal adiga aragtidaada iyo waxaad Sanaag ka aaminsan tahay iyo isbeddelkan dhacay iyo xaaladda dalka.
Aad baa mahadsan tahay, wariye culus. Runtii waa nabadda waan soo dhaweynaynaa, horena waan uga hadalnay in nabadda laga shaqeeyo. Noloshuna nabad weeye, nabad la-aan waxba suuroobi maayaan. Dadka hadda gobolka isku dagaalay ee waxay ahaayeen dad ehela, qaraabaha, xidida, xigaala oo aan meel la kala aadi karayn. Marka alxamdulilah, mar haddii madaxweynuhu gogol u dhigay, iyaga dadkiina tiifiyada ka wada hadleen, waa gogoshaa diyaar baa loo yahay. Annagana waan garab taaganahay inay si caqiibale ku dhammaato oo mustafaahim iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Tan kale, dowladda cusubna dee waxa weeye waa dowlad cusub, 6-7 bilood bay hadda jirtaa. Dee waa la sugayaa waxay la timaado, waana shaqaynaysaa fafaalaha ka muuqda. Hadda kiiskii maalintii dhaweyd dhacay, dad baa ku ceedeynayay wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha. Labaduba waa laba active oo way shaqaynayaan oo si degan oo fiican bay u shaqaynayaan. Kiisna waa dhacayaa, xaaladii way jiraysaa, laakiin sidee loo maamulayo, sidee wax loo qabtay baa ku dambeynaysaa. Marka way shaqaynayaan, way dadaalayaan, dee waana sugaynaa, garabkoodana Allaha galo.
Ugu dambeyntii, maadaamaad golaha sharci dejinta aad ka mid ahayd, bal ka waran muddo kordhintu caqabadaha leedahay? Waan soo aragnay, bal sidee xal loo gaari karaa?
Xal waxaa loo gaari karaa doorashooyinka timekooda in lagu qabto, laakiin mar walba duruufo imanayo dastuurka xitaa ku qeexan. Haddii abaari timaado oo abaar qeexan ay timaado, dib u dhac wuu imanayaa. Diiwaangelintoo kale waxbay samaynaysaa. Marka mar walba sidii laga maarmi waaya in la yeelo iyadoo la midaysan yahay oo tala midaysan laga yeesho baa muhiima.
Waayahay, madaxweynuhu wuxuu sheegay in doorashada golaha wakiilada waqtigeeda lagu qaban doono. Haddii ay dhici weydo amaba sidoo kale ay suurogeli weydo, ka war see kula tahay?
Mar haddii beresentiga ugu sarreeya dalka uu yidhi si way dhacaysaa, waan ka war sugaynaa. Dee wax kaloo leeno meeshii madaxa meel ka sarreysa la taabto male, madaxweynuhun baan sugaynaa insha Allah in Ilaahay u fududeeyana waan rajeynaya.
Okay, golaha wakiilada waan ognayo waxay ku yimaadeen saami qaybsi reer reer. Markay hadhow meesha yimaadaanna iyagiiba maaha majoritygooda marka loo eego. Bal sidee marka la dooranayo loo dooran karaa, sidee xal looga gaari karaa, maadaama qofkii markuu mas-uul noqdo miiskii fuulo aan dibba aanu deegaankiisii ugu noqonahayn amaba howlo kale ku mashquulayo?
Horta dastuurkaaba jidaynaya inaanad howlo kale ku mashquulin, inaanad xilka uga faa'iideysan oo aanad dadka ku xumayn oo dadka aanad xaalado adag la gelin oo rabshad iyo xaalad ku abuurin. Waaba dastuuri kelmadaasi. Tan kalena dee wixii Ilaahay qoray baa qoran, ninkii Ilaahay keeno samaday ka qoran tahay. Laakiin golihii ugu fiicnaa waxaan ka xusuustaa golihii dadku soo xulan jireen ee beelaha ka iman jiray, gole tayaale buu ahaan jiray, goloba golu kasii horeeyey wuu kasii fiicnaa. Intii wallaahi dimuqraadiyadda lagu dhaqmayna xumaan ma jirin, laakiin wax way khalkhaldamayaan, wixii in la saxo, dadkuna dee iyagaa soo dooranaya oo bacadka u taagan oo gacantooda u ku codaynaya. Marka iyagu inay dib isku noqdaan oo qof ay qiimeeyeen, miisaameen, xaaladiisa u kuurgaleen, dadka la dareen noqonaya inay iyagu keenaan, taasaa waajib ah.
Waa tahay. Muddooyinkii u dambeeyey qaar ka mid a warbaahintu waxay shaaciyeen inay musharaxiin yihiin. Bal ka waran, maxaad aragtidaada is leedahay hadday golaha tagaan way qaban karaan? Aragtidaada see kula muuqata? Warbaahinta kala duwan ee Somaliland qaar ka midii waa musharaxiin taagan golaha wakiilada, waanay shaaciyeen. Adiga aragtidaada, maadaamaad golaha in badan fadhiday, qoladan warbaahintu maxay ka bedeli karaan, maxay kusoo kordhin karaan, maxaad is leedahay?
Qofna shaksina shaksi waxba shaksi keliya fal keliya foor ma dhaqdo, laakiin niman dhalinyaro ah oo active ah oo gabdho iyo wiilal isugu jira baan arkayay oo sharaxan. Allaha ku guuleeyo. Kolley waa dad activity le intaan ka aqaano oo dadaal badan. Golahana waan isku arki jiray, way iman jireen, way shaqayn jireen. Marka xaggana waxaan rajaynayaa inay shaqayn doonaan oo activity la iman doonaan. Golahana waxaan usoo jeedinayaa, eeg caalamka horumaray, developmentka sameeyey, meesha lagaa soo doorto waa inaad xafiis ku leeyahay. Xafiiskaas muxuu kuu sahlayaa? Duruufihii dadkii kusoo doortay baad ka warhelaysaa, markaad fasaxa tahay baad booqanaysaa. Marka taa inay ku dadaalaan mudane kasti gobolkii laga soo doortay in nolosha dee inay wax kusii kordhiyaan, laakiin halkii aanu anagu joognay inay sii joogaan maanta 2005 la marayo dee macno samayn mayso. Shantii sano hadda wax la taaban kara inay keenaan, xeerar ansixiyaan, maamul daadejin sameeyaan, sida aan kuu sheegayay duruufaha dalka hadheeya hadda dagaalada iyo abaaraha ka howlgalaan. Marka shaqadooda ha qabsadaan.
Waa tahay. Dhammaan guud ahaan musharaxiinta u taagan golaha wakiilada maxaa la gudban baad isleedahay ugu dambeyntii?
Waxaa la gudboon inay dadaalaan mar haddayba sharaxan yihiin, dadkooda kasbadaan, dadkooda runu sheegaan. Midda kale, maalin baa hay'ad RIRI la yidhaahdo Maraykana seminar noo samaysay. Way qiimaysay evaluation dadkan hadday nala jooga ajnabiga dalka. Waxay tiri, "Taleefonka ma kama qabataan dadka idin soo doortay, maxaa khaldan?" Marka dadka inaad taleefonka ka qabatid, ku qancisid, wixii aad u qaban kartid u qabatid, xafiiskay doonayaan u raacdid, qancisid, dee waa waajib ku saaran. Marka dadaalkuna dee waa mar walba inaad dadaashid oo dadki soo dhaweysid oo qancisid, waa waajib aad wax ku helaysid, dadkiina aad ku kasbanaysid. Marka alxamdulilah, intaasaan u sheegi lahaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xamuud oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada. Barnaamijka Xogsida toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Kulanti dambe, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#.